Haa, kalama jecla ani iidda sida ku imaadaan u dhaqlaya ani. Haa, ma iid maariga iidda dhinac baan ka qaataa, dadka waa la damaashaadaa, waa la qoslaa, waa la cabeeyaa, waa labada beri iidda, xataa alla iid weynada xataa aniga waa iska dhaqleeyaa le.
Wallaahi ciidan ciid waxaa waaye oo aniga kolley ciid sanadkii hore ay iga duwan tahay, sababtoo ah wax badanaas ku helay. Waxaa waaye farxaddiina lama soo koobi karo, maasha Allah.
Guud ahaan magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka si weyn ayaa looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay soo soonaayeen muddo 30 maalin ah, aad ayna ugu faraxsanaayeen in ciidan ay sidan u ciidaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu arkayay markii aad socoto waddooyinkeeda carruur iyo ciroole, kuwaas oo si saa'ida ugu faraxsan maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Dad badan oo soo oogay salaada iyo sidoo kale carruur aad u faraxsan ayay indhahaadu qabanayaan markii aad dhex socoto waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Almukarama oo halbowle u ah caasimadda. Haddaba siday u ciideen shacabka Soomaaliyeed? Maxayse ciidani ugu dhigan tahay? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo Dalsan TV la
Wallaahi ciidan ciid waxaa waaye oo aniga kolley ciid sanadkii hore ay iga duwan tahay, sababtoo ah wax badanaas ku helay. Waxaa waaye farxaddiina lama soo koobi karo, maasha Allah. 30-ka maalin soonkan ninka dhamaystay aa farxadiisa dareemi karo, ciidan zaa'id uga farxi karo. Wallaahi ciidan ciidda hore wax badan iga duwan tahay, wax badan ayay qabsoomay ciidan.
Hal ilaa ma nooga sheegi kartaa?
May private ah.
Waa gartay. Jaaniska Dalsan ay siisay, yaa salaami lahayd halkan?
Wallaahi waxaa salaami lahaa hooyaday macaan, waxaa salaami lahaa aabbahay macaan, asxaabteyda, walaalahayga, waxaa salaami lahaa Ilhaan gabar la dhaho, waxaa kaloo salaami lahaa asxaabteyda Awees ili Samiir, Cabdiqaadir iyo Cabdullaahi. Waa badan yihiin, ma la soo gabi karo. Xaliib bas kuma cuninba, bariis hilib dheh.
Maanta ciidan iid hilibka maaha.
Ma aha, laakiin ana ii tahay waa bariis hilib waa soo dilay. Xalay waxaa ugu dambeysaa meenaabo afurkii ugu dambeysaa waxaa cunay. Haddaa marka soo baxay qasab baa inaa cunay.
Maxaa fariin oo diraysaa bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi bulshada Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, nabad ku ciida insha Allah, sanadkaas sanadkiisa dambe Ilaah nabad ugu gaarsiiye.
Haa, kalama jecla ani iidda sida ku imaadaan u dhaqlaya ani. Haa, ma iid maariga iidda dhinac baan ka qaataa, dadka waa la damaashaadaa, waa la qoslaa, waa la cabeeyaa, waa labada beri iidda, xataa alla iid weynada xataa aniga waa iska dhaqleeyaa le. Wallahi waxaa salaami lahaa saaxiibkey Sharmaaka Uusey, waxaa salaami lahaa saaxiibkey Afgooye, waxaa salaami lahaa saaxiibkey Turki. Waa saaxiibadeyda, nafta baa naga dhexeyso, isku ceesh baa naane, dadkaas dadkaa isduugi lahayn waay. Saddexda qof asxaabteyda si qaas u salaamayo waa jirtaa, qof saddexaadaa jirto oo dumar ah. Maanta waxaa ku dugtay ilaa kuma daraa, aniga Madiina baa deganaa, reer Madiina baa ahay, mashaajidka ugu weynaa ku dugtay Madiino.
Madiine ilaa iyo halkan shaqaalaha aad joogto, indhahaada maxay qabanayaan intaa soo socotay?
Wallaahi waa ciyaalka iska dheelaya, iska damaashaadaay, bajaajkoo beledkoo jaam eh, bajaajkoo fafaniinayaan, ma fahanti? Allah waxaa kasoo lugeeyey Bakaare.
Maasha Allah, alxamdulilah. Mad hore horta Ilaah loogu mahad celinaa oo ciiddaan soo gaarnay bisha Ramadaan, aad iyo aad aan soo qaadanay, maasha Allah. Ciidaanne aad ay u wanaagsan tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Roobna waa helnay, yaa ciidna waa helnay, nabadna waa ku soo gaarnay.
Ciidan iyo ciidii hore?
Walaa ciidan ciiddii hore, ciidan horta hore alxamdulilah way wanaagsan tahay, maasha Allah.
Haye.
Waa kaa.
Yaa salaamaysaa jaaniska aan ku siinayno?
Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ciid mubaarak. Magaalada Muqdishona alxamdulilah roob iyo ciid iyo ya wax walba isku wada qaadan, buskudkeena iyo xawladeena caafimaad aan ku cunaynaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Bal ka waran dadka bajaajyada ku shaqaystaa ka mid tahay, shaqada maanta bal ka waran?
Wallaahi shaqada maanta alxamdulilah aad ay u fiican yihiin dadkan maanta, alxamdulilah gacantooda xataa aad ay u fiican tahay.
Magacayga Maxamed Macalin Nuur waaye. Maasha Allah, maanta si farxad leh ayaa u iidnay. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waa gartay. Ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore?
Wallaahi hadda waa wax zaada hadda iiga duwan tahay malahan, laakiinse waa iidihii aan iidi jirnay ayaa la mid tahay. Mar walba iida soo gashana waa faraxsanahay, alxamdulilah. Shacabka Soomaaliyeedna waa la qaybsanaya.
Alxamdulilah, wallahi wax badan ay nooga duwaneed oo aan la soo koobi karin.
Maxaa ka mid ah?
Wallahi alxamdulilah, nimco Ilaahay waana siiyo, roob haddii la dhaho, deganaan, amni, wax kasto. Waxaa waaye Ilaahay waxaa waaye intuu noogu deeqay, alxamdulilah waana siiye.
Waa gartay. Jaaniska Dalsan ay ku siinayso, yaa halkan ka salaami lahayd?
Wallaahi Dalsan jaaniska ay siinaysa waxaa halkan ka salaami lahaa dhammaan bahda ku nool Muqdisho. Xitaa Dalsan waan salaami lahaa. Waxaa kala salaami lahaa asxaabteyda, aabbahayga iyo hooyadayga, dhammaan ayadayga, bahdoo dhan waan salaami lahaa, sida asxaabteyda Caamirkeeyow, Citeebe ilaa iyo Deeqow, asxaabteyda dhammaantood waa salaami lahaa.
Ma jiraa qofaad si khaas u salaamaysa?
Wallaahi waa jiraa, qofaas si khaas u salaamayo waa jiraa. Waxaa u salaami lahaa boqoradeyda, si khaas u salaami lahaa Shaadiyo.
Maalmaha ciidda ayaa ah maalmo aad ugu weyn dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan caalamka iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Waxa ayna si aada u weyneeyaan maalmaha ciidda loo asteeyey. Muqdisho ayaana ka mid ah goobaha sida xooggan looga ciiday maanta. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.